Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Giriiga oo laga cabsi qabay inay qaado tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, xilli laleeyahay halkan waxay fursad ballaaran ugu jirtaa dhinanka iyo Somaliland. Waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan wafdi ballaaran oo ka kala socda Israa'il iyo Imaaraadka Carabta oo gaaray magaalada Athens. Qodobada laga wada hadlaya xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland iyo Israel ay si weyn uga faa'iideysanayaan qaladkii ay ku dhacday dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa dhanka Qubrus, inkastoo markii dambe dowladda arrintaasi ay ka laabatay. Kulamada ka socda Athens, qodobada diiradda lagu saarayo iyo isbeddelka guud ee gobolka Geeska Afrika oo weji kala yeelanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebaydmo waxaa ka qayb noqonaya maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ay heleen tababar dhinaca dibadda ah, xilli ay sii kordhayso baqdinta xooggan ee ku aadan in kooxda loo tababaro ama kooxdu ay fursad u helaan inay isticmaalaan diyaaradaha duuliyaha aan lahayn oo ay inta badan gacanta ku hayaan Xuuthiyiinta Yemen. Warbixin dheer oo arrintaasi ku saabsan ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale arrintan miyay saameyn ku yeelan kartaa bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM, kaas oo la filayo in gebi ahaanba dalka ay banneeyaan, maadaama taageeradii Mareykanka oo ahaa saaxiibkii dhaqaale ugu weynaa gebi ahaanba uu ku dhawaaqay in sanadkan wixii ka dambeeya la joojinayo? Faahfaahin iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan ku hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka UK ayaa digniin adag siisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu wargeliyey in haddii aanu go'aano qaadin UK iyaduna ay go'aano madax bannaan qaadan karto. Ugoodinta UK ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli isla wafdigaasi la filayo in ay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba jibaartay barakicinta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo shan degmo ayaana haatan dhibaatada dhulboobka ay ka taagan tahay. Siyaasiyiinta mucaaradkana arrintan waa ay ka hadleen oo waxay leeyihiin waa in si deg dega loo joojiyaa. Waxaynu kusoo koobi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waabahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn ilaa iyo 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Dowladda dalka Giriiga ayaa la sheegay inay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan gobolka Geeska Afrika, iyadoo uu dhowaan magaalada Athens ay gaareen wufuud ka socota Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararku waxay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuudda Gideon Saar uu ka degay magaalada Athens, halkaasna durbo waxuu ka bilaabay kulamo kala duwan. Inkastoo dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan arrimo waaweyn, haddana gobolka Geeska Afrika arrintiisu waa budo gooni u tuman, waxaana la filayaa in si gaara laysku soo hadal qaado. Israa'iiliyiintu waxa ay doonayaan inay helaan dalkii labaad ee aqoonsan lahaa Somaliland. Dalka Giriiga ayaana loo arkaa in tallaabadaasi geesinimada leh uu ku dhaqaaqi karo. Waxaa jirtay isku dayo xooggan oo dhowr jeer Israel ay ku qalqaalisay dalal badan oo Afrikaan ah, kuwaasi ay ku jiraan dalka lagu magacaabay Eswatini, dalka Guinea Conakry, dhammaantoodna waa lagu fashilmay. Balse haatan waxaa dalka Giriiga la leeyahay waa in tallaabadaasi u qaadaa. Waxyaabaha Israel Giriiga cadaadiska ay ku saarayaan waxaa qayb ka ah tallaabo u qaaday gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxa Nafuran, kaas oo waqtigii doorashadiisa dalka Qubrus ama jasiiradda Qubrus ku tilmaamay inay ka mid tahay dhulweynaha Turkiga. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadalkaasi ay daba kacday, sidoo kalena ay si saxa kaga jawaabtay, sheegtana inay ixtiraamayaan axdigii Qaramada Midoobay, Griigana aysan ka tirsaneyn dhulweyne, Qubrusna aysan ka tirsaneyn ay raadi dhulweynaha dalka Turkiga, haddana.
Weli Israel iyo Somaliland waxay doonayaan arrintan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa arrintan soo galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo haatan la doonaya in la dhiso isbahaysi ballaaran oo ay horboodayaan Israa'iiliyiinta iyo Imaaraadka Carabta. Isbahaysigan ayaana cagsi waxa uu ku noqon karaa isbahaysigii dhowaan ay dhiseen dalalka Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo sidoo kale dalka Turkiga. Isbahaysigaasi ayaana la filayaa in dalal dhowr oo Soomaaliya ay ku jirto ay ku biiri karaan, maadaama Soomaaliya si difaaci kula jirto min Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Isku soo wada duuba, kulamadan ka bilowday Athens ayaa isha lagu hayaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya waddo dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana dhowr jeer dalka Giriiga ay u martay dalal kale oo saaxiib la ah oo xitaa ay ku jiraan dalalka kale ah Myanmar iyo UK, iyada oo u sheegaysa in aan marnaba la aqbali karin dhaqdhaqaaqyada dalka Giriiga, Soomaaliyana ay ixtiraamayso wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Giriiga iyo madax banaanidiisa. Turkiga inkastoo arrintan uu ka carooday, haddana Soomaaliya waxay u muuqataa dherigii labada dhinac ka gubanayay, waxaana wararku haatan ay tilmaamayaan in Soomaaliya Giriigiina isku dirtay, Turkigiina isku dirtay, maadaama wax ay tiri ay ka laabatay. Ka laabashadaasi Turkiga ayaa ugu xumaanaya, wixii ay tirina waxa ay dhibaato dhanka diblomaasiyadda ah kala kulmaysaa dhanka iyo dalka Giriiga. Isku soo wada duuba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay imaanayaan xilli maalinba maalinta ka dambeysa xukuumadda Hargeysa ay bixinaysa dadaallo xooggan oo ku aadan sidii aqoonsi ay u heli lahayd. Dalka Giriiga ayaana haatan la leeyahay waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn loo saadaalinayo inuu aqoonsi sii karo dhanka iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale Israa'iiliyiintu qiimo kastaahi ay ku bixinayaan sidii loo heli lahaa dalkii labaad ee ku dhiirada bal inuu yidhaahdo Somaliland innaguna waanu aqoonsanay. 26-kii Disembar 2025 ayay dowladda Israel ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Ilaa iyo haatanna ma jiro dal kale oo kusoo dhiiraday. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta Yemen ayaa xero ku taala dalkaasi ku tababaray 120 ilaa iyo dhowr boqol oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la baray adeegsiga hubka fudud, saameynta walxaha qarxa iyo isticmaalka asaasiga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida lagu sheegay warbixin cusub. Warbixintan oo ay soo saareen hay'ado caalamiya ayaa waxaa faahfaahin cusub looga bixiyey xiriirka militari ee sii xogeysanaya una dhexeeya argagixisada Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen, kaas oo khubarada Qaramada Midoobay ah ay daba socdeen tan iyo 2014. Warbixintan ayaa waxaa ciwaan looga dhigay saameynta arrintan ka dhalan karta iyo bixitaanka ciidanka Midowga Afrika, waxaana lagu sheegay in saraakiil amni oo Yemen iyo Soomaali ah iyo dalal kaleba ka tirsan ay ku qiyaaseen tirada dagaalyahanada Al-Shabaab ee Xuutiyiintu ku tababartay Yemen in u dhexeysa 120 ilaa iyo dhowr boqol. Tababarada ayaa diiradda lagu saaray hubka fudud, saameynta walxaha qarxa iyo ee macmalka ah iyo sidoo kale LED yada loo yaqaano hababka aasaasiga ee loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Tirada ay soo bandhigtay Center International ayaa waxay ka badan tahay tiradii horey sida rasmiga ah ay u diiwaangeliyeen khubarada Qaramada Midoobay. Guddiga khubarada ee Qaramada Midoobay oo u qaabilsan Soomaaliya ayaa November 2025 sheegay in afar kooxood oo min 30 dagaalyahan ah oo ka tirsan Al-Shabaab ay u safreen dalka Yemen si loogu soo tababaro ama si halkaasi loogu soo tababaro. Mid ka mid a kooxahaasi ayaa Soomaaliya ka baxday bishii Oktoobar 2024, iyada oo ka shiraacatay doon ay saarnaayeen dekad dabiici oo ku taal inta u dhexeysa Baraawe ama Baraawe iyo Hamboy oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Arrimahan ayaa laga digayaa xilli ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM laga cabsi qabo in gebi ahaanba dalka ay ka baxaan. Xuutiyiinta Yemen muddo fara badan ayaa lagu eedeynayay in xiriir ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Marka laga tago in Xuutiyiinta laftirkooda ay la kulmayaan cadaadis xooggan, ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan si faahfaahsan ugama aysan hadlin. Maraykanka ayaa doonaya in saldhigyo uu ku yeesho Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo iyo dhammaanba xeebaha Badweynta Hindiya, biyaha Badda Cas. Tanina ma waxa uu kaga gol leeyahay inuu suuqa soo geliyo barbagaando ku aadan in Al-Shabaab iyo Xuutiga uu xiriir ka dhexeeyo? Sidaas darteedna Soomaaliya ma waxay Soo doonan doontaa dhibaato iyadu ka fog, maadaama Xuutiga Maraykanka laftirkiisa uu hore uga qayliyey. Haddii Maraykanku uu soo dego gudaha Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay in Xuutigu uu bartilmaameysan karo dhammaanba saldhigyada Ameerikaanka ay ku leeyihiin ama ay ku yeelan karaan Berbera iyo Boosaaso, iyadoo dhowaan maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu heshiisya la galay Amerika. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ee dhinaca kalena, dowladda dalka UK ayaa bilowday cadaadis xoogan oo ay saarayso xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa ku boorisay madaxda Soomaaliya inay dardargeliyaan wadahadallada siyaasadda, islamarkaana horumar ay ka sameeyaan qorshaha ay Soomaalidu kula wareegayso mas-uuliyadda amniga, iyadoo sheegtay in labada arrimood ee ugu muhiimsan ay yihiin sii jiritaanka kalsoonida iyo taageerada caalamiga ah. Fariintan waxaa Muqdisho usoo gudbisay wasiirka horumarinta Afrika ee dalka Britain, oo Talaadadii booqashadii ugu horreysay ku timid Soomaaliya, halkaas oo ay kula kulantay Madaxweyne Culusow. Sida warar saxaafadeedka lagu soo saaray dowladda Britain, MC Nile ayaa madaxda Soomaalida ku dhiiragelisay inay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo xoojiya midnimada dalka, horseeda horumar siyaasadeed, islamarkaana aan lagu dhisin heshiis ku saabsan ama lagu dhiso heshiis ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. London ayaa sidoo kale sheegtay in horumar laga gaaro wadahadallada siyaasadeed iyo qorshaha kala guurka amniga ay muhiim u noqon doonaan go'aamada laga gaaraya taageerada mustaqbalka ee Britain ay siiso ciidamada Soomaaliya, taas oo loo soo mariyo xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee UNSOM loo yaqaano. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaysa dhaleeceyn xooggan iyo culaysyo kaga imaanaya dalal kala duwan, iyada oo Xasan Maxamuud dhowr jeer loo sheegay in kaalmada la siiyo Soomaaliya laga jaran doono haddii isagu uusan tallaabo qaadin. Ugu dambeynna, siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa yiri: "Waynu daalnay, waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan gacanta laga qabtaa." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay dhulboobka ka taagan caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha muddada 2da sano ah ee uu ku darsaday keliya uusan xukun dooneyn, balse uu xoola xaabsi dadweyne ku jiro. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka loo eego habdhaqankiisa barakicinta shacabka Muqdisho iyo degmooyinka caasimadda oo wada ololaya, intani ay ka dhigan tahay in Xasan Culusow keliya ay hayso baahi dhanka lacagta ah. Waxa uu sheegay in haddii aan haatan gacanta laga qaban uu ku xoolo badsanayo, tanna ay keeni karto in gebi ahaanba xukunka laga qaadi waayey. Tikniiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalay waxaa in badan laga soo minguuriyey, ayaa la yidhi, dhanka iyo dalka Jabuuti, waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer u yeeshay si Soomaaliya uu xukumo inuu u xoolo badsado. Haddii aad xoolo haysato, xukunka waad haysan kartaa. Aragtidaas ayaana la sheegay in madaxweynuhu uu ku shaqaynayo. Degmooyinka Waaberi, Howlwadaag, Yaaqshiid, Minkaaraan iyo sidoo kale qaybo ka tirsan degmooyinka koonfureed ee dhaca caasimadda ayaa arrinta dhulboobku ay ka taagan tahay, waxaana dadka ay noqdeen kuwo la barakiciyey. Maanta oo keliya meelaha dhibaatada weyn ee ka dhacday waxaa qayb ka ah, sida wararku ay tilmaamayaan ama sida aynu xogaha ku helayno, qaybo ka tirsan degmada Kaaraan oo meydad ama dad meydada oo la aasay 35 sano ka hor ayaa dib loo soo faagay. Arrinta dhulboobka ayaa waxay noqotay mid xargaag goosatay. Siyaasiyiintana mucaaradka waxay u muuqdaan kuwo iyaga laftirkooda wuxooda aysan afka baarkii dhaafsanayn. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaynaa channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn ilaa iyo 30,000 oo subscribe. Daljoog Media, nabadgelyo.